Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada, xabeeb baan leeyahay, ma rabin inaan soo galo anu xabeebtaas le, laakiin waxa igu kalifay ayaan iniin sheegayaa. Horta ayaan dhan ayaanu kala maqnayn, cududaar ayaan ka samaynayaa intaas. Cududaarka bacdi waxaan arkayey gabar fanaanad ah oo Mareexaan ah oo la yidhaahda Milyuun Maanka, oo Dhulbahantoo dhan u jilbajabsadeen oo caayayaan oo Mareexaan caayayaan oo gabadhii caayayaan. Maantay aniga iyo Dhulbahante si fiican baan u kala boganaynaa. Wax badan baan Dhulbahante iska ilaalshay, wax badan baan Dhulbahantee dhowrnay, wax badan baan waxaysan ahayn ka dhigna. Intaa aana u guda gelin faahfaahintooda, bal dhegayso gabadhaas sida loo jaa'ifaynayo iyo Mareexaan, sida carruuraha Dhulbahante ay Milyuun Maanka u jaa'ifaynayaan.
Hadhow qof ilka yaroo waddada maraya arkaysaayo gabadha qabiil ku difaacaya. Ilka yar maxaa horta ka dhigay? Soomaali oo dhan baa is dhasha. Annaga abtiyaasha miyaa garanaysaa? War Soomaali oo dhan baa is dhasha. Adeer, adeer, la dulqaadan maayo. Adeer, adeer, wixii halka aanu dadka ku leeyaynay loo niiki maayo. Dood tan Hartiga ah, tan Dhulbahan, tan Majeerteen ee tiraada gobolka Sanaag ee Somaliland weeye, wallahi iyadana waa dilaya oo billahi iyadana waa la dhibaya. Cartan Majeerteen iska daatay ilka yare, naag Majeerteena oo shuubaha oo meelaha maraysa Somaliland waa qaadan kartaan calanka Somaliland, calanka Somaliland uga dabaaltegi kartaan. Anagu kama xigna adeer, laakiinse dhulka iyaga heese kuma qaadi kartaan, laydinkana yeeli maayo. Naagta u sheergareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ballan kugu qaaday xafladda maakhirna waa lagu casuumeeyey. Bal sidaa ku joogi lahayd waddanka talagaa raba, sidaa ku joogi lahayd baa la rabaa. Falastiintii Garxajiska ahayd baa dhalay, waxaa dhalay Futaxajis baa dhalay oo 45 oo aan anigu Sanaag.
Okay, marka Soomaaliyay, marka maantay Dhulbahanta taariikhda au leeyahay waa la yaqaanaa, Mareexaanna taariikhda au leeyahay waa la yaqaanaa. Waxay ka soo wada jeedaan Daarood. Mareexaan ilka yar iyo ilka weyne iyo ilka fanjaas midna ma kala leh. Mareexaan waa Mareexaan. Wiilkaa yarka waxaan rabaa si fiican inaan taariikhda u dhadhansiiyo. Hadhowba Dhulbaanta wax xanaaqinina, adinkaa ceshan waayey cayayaankiinni oo ku soo daystay dad dhan iyo beelo dhan oo Mareexaan ah iyo fanaaniin. Fanaaniintu waxay leeyihiin af Ilaahay siiyey oo ay ku heesaanoo dadkoo dhan ka wada dhaxayn. Wuxuu leeyahay cidduu rabo inuu u heeso, cidduu rabana ka heeso. Fannaan meeshii dantiisu ku jirto buu aadaa, meeshuu door bido buu u heesaayo ka qayliyaa. Waayahay, fannaanka ma waxaa weeyaan in lagu soo halqabto Mareexaan Dhulbahantow? Wallaahi been ma idin sheegayo, bilaahi been ma idin sheegayo. Isaaq waskiinnii baa laydinku celinaya, Isaaq waskiinnii baa laydinku celinaya haddiina cayayaanka baraha bulshada ka qabsan. Dadka camaasiirtaa ee ilkaha dheerdheer ee Mareexaan wax ka sheegaya, haddiina ka qabsan meesha, digniinta koowaad baan idin siinayaa. Haddiinaan rabin in taariikh xumu dhacdo, been ma idin sheegay. Wallaahi qadiyaddeeda anu cid ma amahayo. Asagu qadiyaddiisii kan qaylinahaya, qadiyaddiisii dadku amaahiyo, dadku amaahiyey baana weli haysta. Mar haddii qadiyad was aad yeelato, qadiyadda lagaa amaahiyo, wax sharfa malihid. Mareexaan ma jirto qadiyaddiisa la abaahiyey ama la amaahiyey cid kale. Dhulbaanta laakiin qadiyaddiisa amaah bay ku maqan tahay weli al'aanka meel lagu sheegan lama arko. Dhegayste, beesha la yidhahda Isaaq iyo beesha la yidhahda Dhulbahante, labadooda kan midgaanka ah, kan qadiyaddiisa wax amaahiyey baa midgaan ah. Horta midgaan haddii wax uu yahay oo midgaan macna leeyahay, midgaan waxa ah ninka la amaahay, amaahda qadiyaddiisa ku maqan tahay oo sharaftiisa ku maqan tahay oo Isaaq waska leh. Weligeed ma dhicin, abidkeed ma dhicin beel Soomaaliyeed oo beel kale intay isqabteen oo dirireen Beelo kale gurmad ka raadisay, Dhulbahanti ku dhacda. Saasaa horta aadan qadiyad kulahayn, midgaan ku taha. Waxaa kuu soo hiliyey in allaale iyo intii Daarood ahayd baa kuu soo hilisay. Waxba lama qarinay, in allaale iyo intii Daarood ahayd baa kuu soo hilisay. Majeerteen baa kuu soo hiliyey, Mareexaan baa kuu soo hiliyey, Laylkasaa kuu hiliyey, Warsangari baa kuu hiliyey, Dashiishlaa kuu hiliyey, Ogaadeen baa kuu hiliyey. Cafiya adin iyo dhaqaalaba intaba waa lagugu hiliyey. Markaasaa haddana intaa lasii kala jifajifay. Maalin waxaa yeeraysay beesha reer Maxamuud, waa reer Maxamuud, ogaada. Maalin waxaa yeeraysay markii Majeerteen la kala qaado, Cismaan Maxamuudaw meel watii ka dhacaysay, Cumar Maxamuudaw idin meeh, Ciise Maxamuudow idin meeh, reer hebel Dashiishlow idin meeh, reer Biciid Yahanow intaas, reer Xildiidow idin meeh, reer maxaanku idhahay taa ii sheegee, wax allaale iyo wax qabiil ah oo Daarood baa laydin kala jifajifaynaya. Jifaaba maalin laydinkugu yeeray oo booska gelaysay. Qalabka ay leeyihiin jifooyinka Daarood markii kor laga soo hadlo, beelweynta Daarood markii laga hoos looga soo daado, ayaa jifo jifo qalabka ilahayd meesha tegey, dhaqaalaha ilahayd meesha tegeysa. Hadda taariikhda wallaahi waa hayaa oo bilaahi waa hayaa oo tallaahi waa hayaa. Waxaa tihiin haddiinaan apologies ka bixin oo inaan raalligeli ka bixin jaa'ifaynta Mareexaan iyo gabadhaas fanaanadda mulyuumaanka la yidhaahdo oo baarqabadda halkaas kaadideedu barafuunka ka udgoon tahay oo la yidhaahdo maan Mareexaan, haddiinan apologies ka bixin oo raalligelin, Dhulbahantow waa inoo dagaal. Weliba dagaalku waa kala jiraayo, waa dagaal inoo ciddiyeysi ah. Taariikhuhu waa kala jiraana, taariikhda ugu xun oo aan hayo oo aan iniyo aqaano oo aad tihiin baan bannaanka soo dhigi doonaa. Been ma sheegaya, taariikhda aad leedihiin oo xun baan bannaanka soo dhigi doonaa. 24 saac baan ka hor sugayaa. 24 saac haddaan waayo, waxaa weeyaan apologies aad ka bixisaan. Awal baa garaadkiinu, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, au u gafay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Mareexaan u gafay oo aan ka aamusno, niri ruuxaan maskaxdana waa laga gumaystaa, gumaysi buu ka soo baxay, haddeeruu bahdilan yahay, yaanaan u sii gudbin oo annagu aana wax ka sheeganaa dad u xigniya aan isku qancina annagu. Haddaad fanaaniintanadii iyo gabdhahanagii u gudbaysaan iyo magacaganagii iyo qadiyadanadii, annagu qadiyadda haddaan Mareexaan nahay, qadiyadanada amaah maaha. Dhulbahantow, haddaad qadiyadiinu amaah tahay oo amaah idinkaga maqan tahay, waana caddaynayaa sidaad amaahda idinkaga cadda. Berri baan 24-ka saac kadib baan caddayn doonaa haddii Ilaahay haddeer apologies bixiya. Gabadhaas aad u gafteen oo Mareexaan aad u gafteen oo carruurta yararka aad soo daysateen, ceshada. Haddii kale rugcadaagii soo rogal celi. Wallaahi waa soo jilba jabsanaya. Awal meelo kale wuxuu yidhi, mataqaanaa ninkii wax dhan baan jajuubnaayo jinna xariga ugu jira maha, maanta aan jimicsadu yiri. Maanta ka hor Mareexaana Hawiyaah ayaa la qabtay, wax badan baa laga qabtay, oli hor naga tag, uu tegi waayey. Maalinkii dambaa wiilkii Mareexa wuxuu yidhi intuu qabtay, wax dhan baan jajuubnaa, jinna xariga ugu jira, maantay bal aan jimicsado. Qurku ka gooy. Wallaahi qurgooyadiinaad raadinaysaan Dhulbahanto. Waa xishoonaynaa, waa idin tixgelinaynaa. Dad Isaaq waslaad ahaydeen, Isaaq waskii boogtii baan rabnay inaan ka buskayno, waa diidan tihiin. Hadhow yaan la dhihin sidaan ay dhacday iyo sidaan maxay tahay taariikhda foosha xun iyo maxaa waxaa loo sameeyey waxa hadhow yaan la yeedeen. Aniga haddeer waa u sheegayaa, beelweynta Daarood baan u sheegayaa, beelweynta Daarood oo aan ka dhashaan u sheegaya, Dhulbahante haddaysan raaligelin bixin oo gabadhaas heestoo reeabtigeed u heestay oo fanaanadda ah, soo maahan hadda naagta la yidhahdo ii sheega Ugbaad Aragsan, wixii ninka la yidhaahdo dabada u wareejinaysay ninka la yidhahdo Deni. Gardarradaas haddaan apologies laga bixin, aniga iyo Dhulbahante, anugu qadiyaddayda cidna ma amaahiyo, wallaahi ma amaahiyo ciddii qadiyaddayda cidna ma amaahiyo. Ogaada wixii dhaca. Digniintaas ayaan waan rabaa Daarood inuu ogaado, Dhulbahanta ogaado, carruurtooda haddaysan qabsan oo dadka iyo qabiilada Iyo Mareexaan qadiyadiisa iyo fanaaniintiisa siday rabaan u heesi kara oo saylariinta ah. Haddaan la nabadgelin, ogaada oo wixii aad ahaydeen ayaa dib ugu noqon doontaan. Taariikhdana waan hayaa, mana qarin doono. Ilaahay baa igu og, Rasuul baa igu og inaanan qarinaynin. Waa soo bandhigi doonaa, waana 24 saca. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Cidda ay qusayso ay barnaamijka share gareeya.